Inta ka soo qayb gashay dagaalkan, anugu uma arko inuu wax kale yahay, inuu dagaal yahay arkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culummada gooniyaan u dhiganayaa, waxay ahayd culummada markay dhammeeyeen inaan shirka xiranno. Wixii lagu daroo dhan waxay noqonayaan kabkab. Wixii cilmi jiray iyo wixii aqli jiray iyo wixii xuduud jirayba iyagaa noo sheegay. Marka khayr Allah ka siiyo, haddii awalba hanuuniyaashii dadkay ahaayeen. Anigu waxaan qabaa baddeennu beec maaha, ciiddeennu beec maaha, dadkeennu beec maaha, cirkeennu beec maaha, dhulka aan leenahay beec maaha. Saylac waa meesha darinta Soomaaliya laga soo laabo lagu geyn karo badda kale. Abi 20 kilomitir iyo 10 kilomitir midna ma rabin ee Soomaaliya u rabay. Saylac inuu ka soo bilaabo yiri. Sababtuna maxay tahay? Dibaan idiin celiyo. Nin safaraxa wuxuu u yimid geel, markaasuu yidhi: "Wargeel ayaa la joogay, wargeel ayaa la joogay." Ilaan anaa la jooguu yidhi. Markuu cidna waayay. Itoobiya baday rabtaa. Saylac way ka fa'weyn tahay sida la sheegay. Itoobiya waa bannaan tahay, Lughaya waa bannaan tahay, Berbere bannaanay u eg tahay, kaabigayna ku haysaa. Warkaanu marka ninkan miskiinkaa waa la yskaga eed sheeganayaa ee ilaa yaa la joogay, anaa la joogay weeye warkeenu. Laakiin Soomaaliyuusan baranoo markii dagaalku dhuxuu maqnaa isagu. Soomaaliya ma baran, saddexdii dagaaloo dhacay ayuu maqnaa ama waa hurtay oo warkama hayo. Soomaaliya ha is haysato, ha isku dheganaato, ha iska daba raaracdo, laakiin xabad Itoobiya markay dhacdo waa la isugu tegaya. Waxaan qabaa kowdii ayay war ku dhawaaqeen, labadii Soomaaliyadii iskhilaafsaneed oo dhan waa midowday. Waysana isgacan qaadine, hawaday ku midowday, qalbigay ka midowday, dagaalayna ku midowday. Waxaan qabaa dagaalka laba in laga dhigo. Haddaan inaan dagaalano ku talagalnay, laba aan ka dhigno. Reer Saylac iyagaa lumiyey dhulka, innagana naga lumiyey. Reer Lughaya iyagaa lumiyey dhulka, innagana naga lumiyey. Dhulkii intaa joogay waa ku gartay. Waxay ahayd maanta marsada loo soo shaqo tago inay noqoto, wiilashu ka shaqeeyaan, gabdhuhu ka shaqeeyaan, injineeradu ay dhisaan ayay ahayd. Lama hunguriyeeyeen oo yaa la jooga lama dhihin. Hadda waxaan qabaa inteennaan fadhida hal hal dollar isugu kaana dara, dekadiinaan dhismo ka bilowna. Wax kale ma jiraan. Ninka dagaalamayey oo wiilka ah oo qoriga loo dhiibay, aakaha iyo badiilka ha isku qaato, meesha hana ka shaqeeyo, hana difaaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugaaska aad buu mahadsan. Ugaas, raggaada la joog, raggaada la joog, waxay ha dhameeyaan ayagana. Maasha Allah, hadal xagmad badan. Geel ayaa la jooga, waan ka helay midaas. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ugaas Miyir, saaxiibkey. Meelo badan baan isla fadhiisanaa runtii, marka halmaam hadal kuma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welwelka la qabo anugu aada uma waafaqsani. Abiy Axmed waxaan u arkaa nin dhallinyaro ahoo maalinbaa wixii uu maskaxdiisu u maleeyo iskaga hadla. Nin xoog wax ku qabsan kara iyo nin xaalad wax ku qabsan kara midna uma arko. Itoobiya haddaad ka warqabtaan iyo haddaydaan ka warqabinba, magaalo Itoobiyuhu horta tegi kara Jigjigi iyo Addisabaa jirta. Anuu Itoobiya laga baqo ma ogi. Waxbaa inaga maqan, waxa inaga maqan aan caawa idiin sheego. Isagu 20 kilomitir baa lagula heshiiyaa la yidhi. Feyrfeyr baan ka soo bilaabay. Feyrfeyr marka waxaa la yidhi Talyaaniga ayaa laba wadda ka weeraray Itoobiya. Markaad marka Jadda Gundisho joogto, Addisababana 1500 bay kuu jirtaa, Hargeysana 1500.
Marka Feyrfeyr waxay u jirtaa janta Gundisho 40 kilomitir. 40-kaa kilomitir kolkii laga soo dhaqaaqo, magaalada Hawaase la yidhaaho calankeenna oo ka taagan aan ku soo maray markaa Naasireed ka soo tegey, Addis Ababa 440 kilomitir bay u jirtaa. Markaa 40 imisaa markaa inaga maqan? 1500, 140 haddii laga gooyo, 1400 oo kilomitir buu Abiy Axmed inaga haystaa. Dhulkaasaan ku xisaabtamaynaa ee 20-ka horta ku xisaabtami mayno. Hadda waa saacaddan calankeenna ka taaganay, ogaada haddaydaan ogeyn iyo haddii kaleba. Markaad Naasireed ka timaado eed Hawaaso meesha wax lagu baadho soo dhaafto, calankan Soomaali Galbeed baa ka taagan ama Somali State loo yaqaano. Halkaasaa ka soo bilaabanaa, ninkii yaqaaniyo ninkaan aqooninba. Markaa annagu welwel weyn ma qabno. Itoobiyana way kala dhaqaaqday, ruux ruuxaya male. Waa wiil yaroo Oromo ahoo aanu malaynba islaamnimo iyo dhalashada inuu inoo xigo. Marka odayaasheenna, sida uu sheekh iiga horreeye sheegay, odayaasheenna waxoogaa hunguri u geeyey waxyaabahan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Madaxweynahana waxaan leenahay oo fariin yaraan u faraynaa, sida uu u hadlayo waa inuu seefta galka kala baxo. Soomaaliya geeskeeda iyo geeskeeda dhallinyarada joogtahay waa diyaar. Waxyaabaha dhexda ah waxaa baabi'in kara inagoo berri aroortii dhaqaaqna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.